Baara 11-kii saac subaxnimo qoladii nabadiidka Shabaab iyo qolo kale oo New Shabaab ah oo mar dhow ku biiray oo maamulkii hore Koonfur Galbeed ahaan jiray aasaakana soo weeraray. Markan dagaalkaasaa meesha ka dhacay Baydhabo.
Dagaalkaasi khasaare xoog leh ayuu geystay sidaan wararka ku helayna. Khasaaraha maxaa laga og yahay ilaa hadda?
Dabcan meeshii dagaal ka dhaco khasaare waa jiraya, markan khasaaraa jiro.
Inta aad tira koobteen ilaa hadda dhimashada dhinacyada dagaalamayay maxaad noo sheegi lahayd?
Yo, khasaare badanaa jirto oo dhinac walba ah oo labada dhinac, qolada weerarka soo qaatay iyo annagaba khasaare way jirtaa, laakiin alxamdulilah hadda xaalad waa iska degan tahay. Waxaana soo weeraray Shabaab iyo qoladii Shabaab kalkaalkii oo hogaamiyihii hore Lafta Gareen kooxdiis ahayd, ma fahantay?
Wasiir, muuqaalo laga soo duubay Baydhabo waxaan arkayay adigoo magaalada dhex maraya, marka kolleyna ciidanka waad dhex gashay, marka meydadka aad adigu aragtay ee dagaalka ku dhintay imisaad ku tilmaami lahayd?
Yo, meydad badana jiro, hadda weli xaaladii ku dhex jirnaa. Markan insha Allah wixii tiradoodii iyo dabcan qiyaastoodii gadaana kusoo sheegi doonaa hadduu Alla idmo, Ilaah idinkiisa.
Maxaad ku xaqiijinaysaa in Shabaabka iyo ciidankii hore ee Lafta Garan ay wada socdeen saaka?
Dad noola qabanay, miida hayna oo Shabaabkii iyo daraawiishtii hore oo hal meel iskula dhintay iyo maxaa la dhahay iyaga oo nool, Shabaab nool iyo daraawiishtii oo nool aan qabanay. Markan wax intaas ka weyn oo cadeymo ah inaan aragno muhiim ma aha.
Wasiir, waxaa jirta dood odhanaysa Shabaabku waxay weerareen xeryaha magaalada dibaddeeda, ciidamadii hore ee Lafta Gareenna waxay soo galeen bartamaha magaalada, marka laba ciidan oo aan iska warqabin oo dagaal galay soo lama odhan karo way ahaayeen?
Maya, waxaas ma jiraan. Laba ciidan ma ahayn, waa hal ciidan oo khawaarijiinta Shabaab ah ay ahaayeen, way isla socdeen. Markan dadkaas dad kale ah ma aha. Mar horena waan sheegnay, haddana waan sheegaynaa.
Hadda magaalada xaalkeedu waa sidee?
Alxamdulilah, halka magaalada xaaladeeda waa degan tahay alxamdulilah. Qoladan oo weerarka soo qaaday midad badan iyo dhaawacyo badan iyo dad oo nolol ah oo badan laga hayaa insha Allah. Ilahay idinkiisii tirakoobkeedii iyo wixii la qabtayna insha Allah ilahay idinkiisii waa lasoo dayn doonaa insha Allah. Yani muuqaalkooda waa arki doonteen insha Allah hadduu Alla idmo.
Marka magaalada wax hadda ciidankii Lafta Gareen ah oo gudaha magaalada ku jira ma jiraan?
Maya, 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 maya. Alxamdulilah, magaalada waxaa si buuxda gacanta uga haya ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada birmidka Koonfur Galbeed. Markan qoladaana wixii xeraay ahaa oo meelaha ku xireen waa lasoo afjaray. Alxamdulilah, xaalka magaalada hadda waa degan tahay maasha Allah.
Wasiir Isaaq, markii aad xukunka timaadeen waxaad ku dhawaaqdeen in aad dib u heshiisiin samaynaysaan. Ciidankan Lafta Gareen iyo saraakiisha la joogtaahiba waa dad deegaanka. Maxaad ula hadli weyseen oo aad nabadda qayb uga dhigi weyseen?
Ibraahimow, dadkan dad oo xal iyo yacni maslaxa isfahan ogol ma aha. Waa dadkan dad oo cadeymadooda waa tan aan kuu sheegay oo dad khawaarijiinta gacan saar la leh oo ay rabin in yacni dantooda ay ku jirin oo qaanad kala galay oo maslaxdoodii iyo yacni wadahadalkoodii iyo maslaxadoodii aan diyaar u ahayn inay yacni xal qaataan oo maxaa la dhahay oo dadkoodii mise deegaankoodii dib inay ugu soo noqdaan si nabad ah ugu noqdaan dad raba ma aha. Sidaas darteeda insha Allah Ilaahay idinkiisii khawaarijiin dabcan anaga wadahadal lama galayne, dowladda federaalka taas wakiil naga ah. Markan taas waa insha Allah.
Wasiir, dhowr jeer baad ku celcelisay in Shabaabku iyo iyagu ay wada joogaan, laakiin maraan iyaga la hadalna waxay sheegeen in Shabaabku ay goonidooda u joogaan oo dowladda goonidooda u weeraraan, iyana ay yihiin dad wax tirsanaya oo deegaankoodii dagaal looga soo saaray, wax xiriir oo ka dhexeeyaana aanay jirin iyaga iyo Shabaab.
Ibrahim, taas cadeymadeeda waa soo daynay, beedka wasaaraddu yaala ee Shabaab la qabtay iyo daraawiish oo hal meel dagaal iskula jiray iyo gaariyaashii Shabaabka oo la qabtay, beebiyaashii Shabaabka u watay oo la qabtay saaka oo dad daraawiish ah ay saarnaayeen, dad isku milan waayo dadkaas, dad kale ah ma aha. Taasa ku wadaynaya ku cadaynaya Ibrahimow.
Ugu dambayntii Wasiir Isaaq, 4tii bilood ee ugu dambeysayba raggani weerarka way ku qaadayeen Baydhabo iyo gudaheeda. Sidan miyay xaaladdu iska sii ahaanaysaa inay mar kasta bartamaha magaalada subaxi inta lagu dagaalamo ay dadii sidan ugu dhintaan?
Maya, ma dhacayso. Waa inaga shalay maraan shir jaraa'id qabanay, shirkaan jaraa'ida ku jiray hadda ka hor, yacni waxaan xerinaynay inaan xal iyo wadahadal iyo dib heshiisiin iyo nidaam aan samayno. Wixii dadkan dad yacni ogol ma aha, dad u socdo ma aha. Sidaas daraaddeeda markaan insha Allah Ilaahay idinkiisi gacan bira inaan ku qabano oo maxaa la dhahay meel walba lagu sheego oo aan informationkooda aan ku halnona insha Allah Ilahay idinkiisa aan ugu tagna noqonaysa insha Allah.